Bismillaah, waad mahadsan tahay wariye Maxamed Saciid. Arrintaasi dhab ahaantii si caam ah ayay u taabatay waalidiinta, sababtoo ah waxaa jira dhaqaale xumo way jirtaa oo dalka oo dhan baahsan, Soomaaliya oo dhan aan la qabno, gaar ahaana Puntland. Waxaa kaloo jirta abaaro baahsan oo hadda lagaba meelaha qaarkood laga yaababa inay isu beddeshay macaluul inay isu beddeshay. Marka waxaan u malaynayaa wasaaradda waxbarashadu inaysan maaragtay arrintaa aysan si fiican u fiirin. Waxaa xaafadayda oo kaleto hadda markaan tusaale kuugu soo qaado, waxaa degan dhowr qoys oo agoon ah baa degan. Dhowrkaa qoys oo agoonka midaan shan iyo lix cunug iskuulka u aadin ma jirto. Markii la yidhaahdo min $55 oo fiigii ka madax bannaan baa laydinka rabaa, qof kasta oo caqli leh wuu garan karaa saamaynta ay ku yeelanayso. Qof shaqeeye iyo qof aan shaqayninba lacagtaasi aad iyo aad bay u adag tahay, waalidkana culays ugu tahay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo wasaaradda waxbarashada gaar ahaanba inay maaragtay arrintaa ka fiirsi dheer ay ka galaan. Waxaan maqlayay iyadoo wasaaraddu mar kale la leeyahay lacagtii mar kasta way jirtaa, laakiin si yar yar u bixiya. Laakiin waxaan rabaa inaan cod dheer wasaaradda waxbarashada ugu sheego lacagtaa si yar yar iyo si waaweyn midna inaan loo bixin karinin, waalidkuna culayska intaa la eg uusan qaadi karinin. Waxay noqonaysaa in arday badan ka fiiriya dhinaca waxaad ka fiirisaan drop outka bay soo badinaysaa. Arday badan oo fiiga maaragtay lala daalaa dhacayay oo mar iskuulka loo dirayay oo mar la soo cayrinayay oo dhibaato ay ku haysay baa $55 oo bugaaga dusha laga saaray. Waxay noqonaysaa inaan iskuulkii arday badan oo ay sidaa kaga haraan.
Waxaan soo jeedinayaa ama aan bogaadinayaa marka horeeto inay wasaaradda waxbarashada soo saartay manhajkii, buugaagtii inay soo saartay. Laakiin buugaagtii ay soo saartay laba arrimood baa jiro. Arrin abaareed oo abaar xun baa jidho oo gaadma reebtaa, iyo manhajkii oo $50 la yiri buuggii, maxaa la qof $50na lama awoodo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Fa'aad Diiriye Faarax. Waxaan ahay hooyo ku nool magaalada Garoowe, gobolka Nugaal, hooyo reer Puntlandara. Maanta aad waxaan uga cabanayaa wasaaradda waxbarashada. Hooyooyinka ay dareenka xooggale ku hayso waxaan ahay wasaaradda waxbarashada. Wasaaraddii waxbarashada waxaa nooga timi caqabad aanan sugayn. Maanta waqti adag lagu jiro, aan abaaraysannahay, xilligii adag yahay, lacag la'aana jirto, lacagtayadii Soomaaliga ahayd la waayo, gobolladayada aan lacagtii iyo aan laga isticmaalin, aad xaaladdu u adag tahay, annagii oo dhan doolar isugu guranay. Waxaa jirta waqti adag bay wasaaradayadii waxayna tiri ardaygii $50 bixiya. Wareerkii shan arday u dhigato sida aniga oo kale miyaanu bixin karnaa 50kii dollar? Xaggaanu ka keenayna? War fiigoodii baanu weyn. Wasaaraddu annaga waxba nagama caawiso. Waxa weeye shalay waxa weeye wasaaradda waxaa la yidhi habraha waxay ku dhaheen dadka wax yaqaanaa UE dii ma aqaana baa lacagtii ka goosatay. War UE da la sheegayaa lacagta shalay markay ku siin jirtay maxaa wasaaradda ii qaban jirtay? Yunifoonkayga anaa gata, qalinkayga anaa gata, buuggayga anaa gata, macallinka ardagayga u dhiga anaa gata, waayo fii baan kala baxa, lacag baan kala baxa. Waxa weeye macallinkii aniga wax dowladda Puntland muwaadil baan ahay, cashuur baan bixiyaa, cashuur bixiyaan ahay. Dowladda Puntland wax ay igu soo kordhisay oo ii qabatay wallaahi inaanan garanayn, aan lugooye ahayn. Dowladdayadii lugooyadeeda waa ku qanacsanayna, waa rabnay cashuurtayada fad ama hafadina diyaar baanu ahayn. War mid kale hadduu nooga sii jeeday alxamdulilah aanu lahayn. Hadday waxayna dhaheen waxaa keentaan bahalkii. Wasiirku wuxuu yidhi intaasoo iskuul baa xirmay iyo agaasimaha guud iskuulkii xirmay oo waa yahay intaasoo iskuul hadday agaasime iyo wasiirina ka xirmeen, ma inta furan baad xiraysaan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah maamooyinka ka mid ah gobolka Nugaal oo ka mid ardada iskuullada noo dhigata, xaaladda dowladdu ay keentay, wasaaradda weliba ay keentay, maxaa ahaa arrimaha waxbarashadu, arrin waxa weeye aan ku faraxnay shacabkayagu ma ahan, arrin aan soo dhoweynay ma ahan. Sababtuna waxay tahay waqtiga lagu jiro iyo xaaladda lagu jiro aad ogtihiin, dhammaantiin aad ogtihiin oo cidna idinkaga sheekaynayn jirta awgeed ma samayn karno arrintaas. Waa arrin adag, waalidkana ku adag, ummadda shacabka islaamka reer Puntland meelay joogtaanba ku adag. Waddanka waad ogtihiin xaaladda ka jirta, abaaraha waddanka ka jira.
Xaalad adag baa lagu jira, cidna idinka sheekayn mayso, waa ogtihiin. Midhaa idinka qadadiinaa meel iniin saaran hadda waxa weeye wixiinu meel bay iniin saaran yihiin, laakiin anagu dad masaakiina oo xamaalataa baanu nahay. Ciyaalka iyaga salaada subax baanu ugu shaqo tagnaa, awoodayaduna kama badiso. Fiigaanu waxaanu ku bixinaa xaalad Ilaahay ogyahay. Fiigii baan bixinaynaa, buuggii baan bixinaynaa, nusa saacadii carruurtaan bixinaynaa. Inta annagoo bixinayno oo Ilaahay waxa weeye isagu inuu naga caawiyo ma bini'aadan kale naga caawin. Wasaaraddu weligeed maanta ma aysan odhan iskuullada buugtooda annagaa qabna, weligeed ma aysan odhan maanta carruurta annagaa direeska ka bixinayna, innaba weligeedna ma aysan xasuusan. Marka inay lacag nagu darto oo nagu laba jibaarto, culaysna saarto, diyaar uma nihin. Haddaanu nahay shacabka reer Puntland, kuma dari karno, ma awoodno. Wasiirku wuxuu yidhi tartiib tartiib ha loo yareeyo, fiiga ha la raacraaciyo. Wasiir, fiigii baa lala yaaban yahay xaqiiqda markii lagala hadlo.
Walba waxa ay macnaha waxa weeye taariikhda u gasho, waxa ay qabato ya inay wax ku soo kordhiso culayskii macnaha shacabka haystay looma baahna walaalayaal. Waxaa loo baahan yahay wixii hore oo jiray in ay macnaha waxa weeye dadka ay in badan ay ka qaadaan oo ay ka kafaala qaadaan, laakiin inaad miisaan sii saadhaan ma sugayno insha Allah.
Waxaan ka hadlayaa xaaladda buugaagta oo soo kordhay. Buugaagtan aad baa looga qayliyey, waxay noqotay waxaan munaasib ahayn, waxay noqotay waxaan la filayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa in buugaagtan dib loogu noqdo. Hadday noqotay mashruuc la rabo in dadka lagu fuliyo oo dad looga faa'iideeyo, wax suuragala noqon mayso. Abaaraa jira, xaaladdu waa xun tahay. Meeshii la filaayey in xaaladda maanta lagu jiro dadka bilaash looga dhigo waxbarashada sanadkan, in la yidhaahdo waxbarashada waa la isdhex jibaarayaa, buugaagta waa labanlalaabaynaa, wax walba waxaan ka dhigaynaa 100%. Canshuurtii baa loo taagla'yahay, guryihii baa albaabada lagala baxaya marka canshuur dadku waayaan. Xaaladdu meel fiican mari mayso, abaaraa jira. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, madaxweyne ugu sarreeyo, baarlamaanka, xukuumadda dhammaanteed, saddexda xukuumadood ay ka kooban tahay dowladdu, in arrintaa dib loogu noqdo. Waaridka maanta dhibban inaan wax loogu darin dhibtii horay u saarnayd iyo culayskii buugaagtan. Waxaan rabaa warkaygu inuu gaaro shacabka Puntland dhammaan. Buugaagtan dowladdu waa bixin kadhaa, ardada bilaash baa lagu siin karaa, dad baa raba inay lacag ka sameeyaan, yaan la ducfaruurin. Dhammaan waxaan leeyahay dib ha isugu noqoto dowladdu, buugaagta madaxweynuhu ha ka hadlo, ardada ha ka joojiyo, buugaagtan ardada ha loo qaybiyo. Manhajku waa fiican yahay oo buugaagta waa loo baahan yahay, laakiin hadda dhaqaalihii ma jiro. Dadkii dhaqaale la'aan baa haysa, shaqo la'aan baa haysa, dhallinyaradii waa wada baagamuudo, hooyooyinkii shaqo ma hayaan. Waarid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warnimo yahow, annagu waxaana kululeeyey manhajkan buugaagtan la wado, waanu ka kululaannay. Waxa weeye guddoomiye xaafadeed baan ahay. Waxa weeye anaaba haddeer ilaa laba meelahaas ii dhigtaan. Marka waxa weeye xaafaddii haddaanu dhex galno, ummad wada cabanaysaanu aragnay, ummad wada le xaggee ka keennaa baanu aragnay, ummad ashahaadanaysaanu aragnay. Dee nin walba isagaaba yaabanood hooyada 10-ka ciyaala lagu furay sideeto barna agoon yihiin, ma awoodo buugtaasi, mana aanu awoodno, tabartayadana ma ahan. Wasaaraddu buugtan dib intay u fiiriso oo dib u eegto, macnaha dib ha isu xisaabiso, wax macquulana hala timaado wasaaraddu. Waxa kan caqligal ma aha, $55na tabartayada ma aha, mana hayno, mana awoodno. Sidaan annagu u awoodin ba inta naga hooseysa intana la midana aysan u awoodin.
Waan ku raacsanahay Hindo, manhajka annagu ma diidanin oo waa la ogyahay waxbarashada. Maasha Allah, in buugta la sameeyo cidna ma diidana, cidna diidi mayso, laakiinse waxaa la diidayaa lacagta qaaliga. Waxaa jira dad danyaro oo masaakiina, waxaa jira dad agoona, waxaa jira dad aan waxba aqoon. Xaafadaha 24 sac dad baa nooga imaanaya. Manhajka lama diidano oo manhajka waa loo baahan yahay, oo waxa weeye inay ardadu manhajka wax ku bartaan waa sax, laakiinse waxaa keena dhaqaalihii ayaa hoos u dhacan. Waxa weeye dhaqaalihii hadday hoos u dhaceen, waxa weeye lacagtaas aad bay u fara badan tahay. Waxaan leenahay bal dib ha laysugu noqdo, wasiirka iyo waxbarashadaba dib isugu noqda. Bal manhajkaas annagu waa ogolnahay, laakiinse lacagtu waa qaali. Waxaa jira dad danyara oo aan iska bixin karin oo masaakiina.
Oo aan waxba haysan oo Ilaahay dartii iskoolada xitaa qaarkood dad ugu dhigaan oo u tabaracaadaan oo ka bixiyaan. Marka waxaan leenahay ma diidanin mana diidayno, laakiinse lacagtaa qaaligeeda ayaa la diidaya. Dadkii haddeer ayay waxay ku liitaan lacagtii iskoolada oo fiiga ahaa, fiigii baa qaaliya. Marka waxaanu leenahay wasiir, arrintaas bal dib ha loogu noqdo dadka masaakiinta oo danyarta ah oo aan waxba haysan.